Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Bulsho waxa uu walaac ka muujiyey heerka qabyaaladeed ee Somaliland ay marayso wakhtigani, isagoo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo baxay wakhtigii doorashada qabyaalad, isagoo sii raaciyey inaanu madaxweynuhu ilaa hadda aanu daweyn xanaftii doorashada ka dhalatay. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan doonayaa topic guri kastaba xanuunkiisa laga dareemayo oo Somaliland, masaxyada siyaasadda laga dareemayo, baraha bulshada laga dareemayo, aniguna xanuunkiisa aan dareemayo. Abwaankii weynaa ee Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo, Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, ayaa wuxuu yaabay waxa hareerihiisa jooga. Wuxuu yidhi gabay uu ka tiriyey halkaa, wuxuu yidhi adugu gabaygaa beyd waliba sidiisu macno gaara u lahaa. Wuxuu yidhi malaa qodaxda meel durugsan ayay qaar ka dayayaan buu yidhi, qolqolladan guryaha lagala yimi qaasinow nabar buu yidhi. Gabaygaasi gabay aad markaad beyd kasta aw qaaddo ayaad eegaysaa, qabyaaladan uga jeeda. Waxa weeyaan maanta qurba joogteennu dad wanaagsan iyo dad dee magaranaysaa marin habaabay labadaba way isugu jiraan, laakiin maanta waxaad moodaysaa inay ishafiyeen oo labada qaybtii negatifeka ahayd inay badatay. Baraha bulshada waxyaabaa lagu faafinayo, associations laleeyay, urura bulshaanu samayno, ururadaasina ay yihiin tribal based meedhan ku salaysan saldhig qabiil leh. Baashaasi way soo dhaadhacday, daadkeedi gudaha markuu yimaado waxa weeye waa dhibaato ayuu noqday. Wuxuu galay ururadii siyaasiga ahaa buu galay, xukuumaddeennii buu galay, luqadeennii buu galay. Wuxuu u baahan yahay in maanta wax laga bedelo qarannimadii iyo iskuma gelayaan iyo qabiilkan maanta qooqaya ee butorinaya. Maanta xanuunkeedii waa la dareemayaa, weli sidii ayaa qaybsanaantii ay uga muuqataa qaranka Somaliland. Xilligan iskuullada ku jiray ama jaamacadaha ka baxaynay, umaanaan baahnayn garab, umaanaan baahnayn odayna kaxeeya, umaanaan baahnayn maxaanku idhahaa suldaan. Aqoonteedaan hagaysi intaan ugu yarhay oo qiimayn wax la yidhahaa baa jiray. Laakiin maanta inankii isagoo PhD weliba ee balase sita ma aaminayo aqoontiisii ilaa uu odayaal garabkiisa ka helo. Waa yacnii jilcinta ay jilcisay arrintaasi. Haddii dariiqan la hayo, waa dariiq lagu jabayo, waa dariiq lagu leecanayo, waa dariiq lagu baabi'inayo inay bulshadu korto. Madaxweynahana waxaana gaar u imanaya isaga laftiisa ayaa qabiil iyo iskaashi ku yimi. Haddii aad halkaa iga dayn weydo, isaga ayaa qabiil iyo iskaashi ku yimi. Nin ku yimina marka meel dib uga noqdana way adkaanaysaa. Anigu se ciddaan u baaqaya waa aqoon-yahan madax bannaan oo qarankan u soo gurmada weeye kaan u baaqayaaye, maaha nin tala hayoon maanta gaar u ceebaynaya ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa markaa aqoon-yahanka, looyarada Somaliland iyo dadka inay qarannimadu inoo biqisho danaynaya ee damcu kaga jiro in maxaanku dhahaa ay urur ay ku bahoobaan ay sameeyaan, arrintaana laga gudmado.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.